Soo ma taqaanaan? Ma maqasheen? Feminist haddaad doonayso waa laba, waa laba islaamood. Ha, ma maqasheen horta? Waa laba baan ku yidhi. Feminist waa mid aan dhalin oo goblana iyo mid nin caddaana qabo. Marka mawduuc bay maalin dhaweed waxay ku mashquulsanaayeen oo ay lahaayeen in dhaweed sexual baa dadka maskaxda kaga jira. Ha, gabdha yar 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 yar, markaasay Nebi Maxamed lagu caynaya alayhi salatu salaam. Nin halkanaan idin dhegeysiinayaa. Horta ninkan ma taqaanaan? Abwaan waan ku salaamaya. Abwaan, abwaankii bay daawanaya. Edebsi badan bay u baahan tahay niyow. Abwaan suugaan ku hadli maaye, sii salaamaya. War ninkan ma taqaanaan? Allahuma ansur man nasara diina Muxamed. Dadkan in loo dhardhigta maahaana, waa soo dhardhigteen, waa loo dhardhiganaya. Ha, war ninkan ma taqaanaan? Waxaan ogaaday bahasha xagga dumarka moogta difaaceedii inay tahay horta dareenka ganacsi inay tahay. Bahasha anigu daacadnimaan u wadnay, difaac hadday tahay Qur-aanka daacadnimay ugu taalaa. Nebi Maxamed daacadnimu u jeclay calayhi salaatu salaam. Laakiin bahal iminka waxaa timid applicationkan, platformkan markan yimaada dadkii saasaan u wada fiiriyey, ma ogtahay? Bal nin shalay caynay waa la yaqaanaa. Waxaa la yidhi gabadhu umushu markay saa umushay tira, "Ilaahu nin dambe iguma ogid, nin dambe Ilaahayow iguma ogid." Kaas bahalkaa xanuunka ciyaalkaa markay ka martay tirahdaa, "Mar dambe haddaan kaas aan albaab dambe u furo, adduunyadaba Ilaahu iga qabo." 40-ka markay ka baxdana waa ilowdaa unsigii iyo alaabtii iyo gurigii iyo cadarkii. Waryaa, war gabdhuhu shalay shuubooyinka ku lahayaa caynayay oo maanta wataan arkay. Maxay ku wataan? Iweydiiya, waxaad igu tiraahdaan, war maxaa maanta ninkan loo ammaanaya ee loo wataa? Hadalkiisan idin dhegeysiinaya, bal wax kala soo dhexbaxa intaan anigu hadlin, idinku kala soo dhexbaxa.
Gurigu kaa qabanayo 12 jir, 13 jir, 14 jir, ama diin sheego ama ha sheeganin, I don't care waxaad aaminsan tahay, waxaad rabto ahaw. Haddaad 12 jir iyo 13 jir aad u hamadoonaysid oo aad rabtid inaad la seexatid adoo isticmaalaya diin baa sheegtay, kadibna aad guursatad, ilma ka dhashid, something is wrong, waxbaa kaa khaldan. Adoo nin weyna ya, adoo nin weyna hadaad ilmo 13 jira, 14 jira, 15 jira, xataa caado way ku dhici kartaa. Gabdhaha baryahan dambe, gabdhaha yaryar
Halkaan idinka dabageeya, caadadu waa qaangaadhka wey, way qaangaadhi kartaa un weeye. Caadadu waa qaangaadh, wax kale maaha.
9 sano, 12 sano, lifestyleku wuu isbedelay. 12 sano, 13 sano, 11 sano bay caadada ku dhacaysaa. Right now aan kula hadlayo, xilligan aan wada hadlayno, 2025, haddaad nin tahay oo hungurigu kaa qabanayo 12 jir, 13 jir, 14 jir, ama diin sheego ama ha sheeganin, I don't care waxaad aaminsan tahay, waxaad rabto ahaw. Haddaad 12 jir iyo 13 jir aad u hamadoonaysid oo aad rabtid inaad la seexatid adoo isticmaalaya diin baa sheegtay, kadibna aad guursatad, ilma ka dhashid, something is wrong, waxbaa kaa khaldan. Adoo nin weyna ya, adoo nin weyna hadaad ilmo 13 jira, 14 jira, 15 jira, xataa caado way ku dhici kartaa. Gabdhaha baryaha dambe, gabdhaha yaryar, 9 sano, 12 sano, lifestyleku wuu isbedelay. 12 sano, 13 sano, 11 sano bay caadada ku dhacaysaa right now.
Maasha Allah, way saxan yahay runtii. Gabadha waa runtii, maasha Allah, soo dhawaad. U wada saxsan yahay sooma? Farta taaga dee, waa runtii ragga, waa runtii. Ukaadi ka hadli mayno waaqica, ka hadli mayno. Aan haddaba in yar idin celiyo, kadib markaas ujeedkan idin dhadhansiinaya keliya. Ujeedku maaha gabdhahan iminka taagan adoo nin weyna u tegitaankeeda. Hadduu saxsan yahay Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, baan ku yidhi, gabadh yar buu guursaday. Maxaa Nebi Maxamed ka khaldanaa? So cay noqon mayso.
Nebi Moxamed calayhi salaam, meeshan ujeedka loo socdo idinku maydan fahmin. Kaar feminism baa lagu xoqday, waa laynagu riixayaa. Ha, waan idiin sheegay, islaamo waaweyn oo odayaal cadcad qaba, odayaal cadcad baa qaba, moogtahay. Marka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiistana way ku taallaa. Eeg, waaqica markaan anigu ka hadlayo, anigu horena anigu ku lahaa waaqican gabadhu hadday 15 sano ka yar tahay, 15, xitaa isagu 15 ku daray, laakiin gabadhu 15, gabadhii 15 ka yar ama 15 ilaa intaa looga yar, waaqican jidh ahaan aan u qaadi karin, jidh ahaan aan u korin, no, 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 lama aqalgeyn karo. Ha, khasabkana meeshiisaba iskaba dhiga. Laakiin anigu hadalka duridiisa dhegeysta. Hadalkan meesha loo socdaa waxaa weeye waa Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, waa Nebi Moxamed alayhi salatu wasalaam. Gabadh ba hadda waxaa la axaadiista faalisada, axaadiista beenta ah, yani saqiir waxaa ku sameeya. Markaad adigu tiraahdo, ogow inaad Nebi Maxamed caynaysa caleyhi salaatu wasalaam. Waana hawlaha ay kiristaanku sameeyaan. Idinku ma dhaadanidin, jahli baa idin haya fara badan. U fiirso, eeg, jahli badan baa jira. Markaad iska leedahay saqiir fuule, aad ku leedahay soo baadh kiristaanku maxay Nebi Maxamed ku aflagaadeeyeen caleyhi salaatu wasalaam. Eeg, kiristaanku maxay Nebi Maxamed ku caayeen caleyhi salaatu wasalaam. Zabanada kala duyeelkeed waaqican ka hadlaynaa, noloshaan ka hadlaynaa saxda ah. Sida saxda ah cidda la duraya waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Sida saxda ah cidda la duraya waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Sida saxda ah cidda ay caynayaan waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Xaqiiqada markaan idiin sheego, idiin dhibciyo, barnaamijkan cidda wadataa waa Buurgaal. Xagga ragga Buurgaal baa wata iyo mid yaroo Ifaan ay dhahaan oo Nebiga cayn jiray calayhi salatu salaam. Qoraaladiisa waan idin hayaa oo Nebi Maxamed calayhi salatu salaam sawirada kartoonada lagu aflagaadeynayo ninkii dhihi jiray waa kan. Isagana waan idin tusaya, waaba idin tusaya. Halkan uu igu jiray, halkan uu igu jiray, waka eeg Caaisha. Aniga haddaba aan idin dareensiiyo, aan idin dareensiiyo. Waxaan filayaa in Allah doonayo inaan ku siiyo hadiyad khaas ah maalinta dhalashadaada sagaalaad. Waxay uga jeedaan Nebi Moxamed bay uga jeedaan sawirka. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sawirkan hoosena hooyadan Caaisho bay ku aflagaadeynayaan. Maya, fadlan Moxamed, bal Ilaahay baa idinku leeyahay, waxaan la akhrisan karin. Eeg, eeg inankaa yar, eeg, aan idin celiyo inanka yara sidaa markaa le aan idin tuso. Waxaan idin tusayaa gaalkaa xun. Ifaan baa la dhahaa. Ifaan waa murugo, waa aad iyo aad ciil weyn buu yidhi. Waa aad iyo aad ciil weyn, waa murug iyo aad ciil weyn buu yidhi. Dhegeysta, dhegeysta. Gaaladaasaa markaa gaaladaasaa idiin soo dhuumanaysa. Waa gaalo, waa murtadiin wey, waa murtadiin wey. Rasuulkii Ilaahayna ka furtay, Ilaahayna ka furtay. Waa gaalo wey. Anaa idinku dhaaranaya, waa wallaahi, waa billahi, waa tallahi, waa gaal. Ninka Nebi Maxamed caynaya waa gaal. Ninka Nebi Maxamed guurkiisii ku duraya, guurkuu Nebi Maxamed guursaday calayhi salatu salaam, waa gaal. Ninka wax Ilaahay xalaaleeyey xaaraantinimeynayana waa gaal. Ninka wax Ilaahay xaaraantinimeye xalaaleynayana waa gaal. Inta ayaa dood ka qaba? Ninka Nebi Maxamed caynaya calayhi salaatu wasalaam waa gaal. Ninka Nebi Maxamed caynaya calayhi salatu salaam waa gaal. Ninka Nebi Maxamed ku duraya guurkii hooyadeena oo Caaisho yani guursadayna waa gaal, islaam ma noqonayo. Marka waxay la soo taagayin hadda mashruucan iminka maalinkii dhaweyd shalay ahaa, waad ogeedeen, dad badan baa ka soo baxay, dhulkay isla dhacayaan, dhulka calmaaniyadii baa ansaxday, gool gool. Waryaa, horta aan kuba sheegay, bunkii dubatay, bal meeshii lagu cuni lahaa soo lama rabo. Mashruucan yuu ku soconayaa?